Subaxnimo Sabti ah, 2da bisha Luulyo ee sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah abaaro weli laga soo sheegayo deegaanada Puntland, iyadoo dhowaan maamulkaasi sheegay in boqolaal kun oo qoys ay saameysay abaartaasi, halka tiro kalena ay barakaceen. Haddaba maxaa abaarta u dheer dadkaasi?
Abaaraha kan hadeer dhacay waktiga kala joogo iyo waktiga hore lasoo gudbay farqi weyn baa udhexeeyo. Farqiga hadda tan ku siyaadada waa sixir bararkaas oo dadka u nuglinayo waktiga iyo abaaraha iyo dee lacag xumada iskaba jidha, xoolo dee iyagoo awalba caata ahay oo aan suuqba lahayn, isna dee shidaalka ay waktigaas oo kacay waayuhu nololeed dee ay iska dee sakhirayaan inuu wax walba kulaadaan.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan dilal loo geystay xubno ka tirsan qowmiyadda Amxaarada oo ku nool galbeedka waddanka Itoobiya. Wiil magaalada Hargeysa ka furay xarun af Soomaaliga lagu baro dadka ajaaniibta ah iyo Soomaalida qurbaha ka yimid.
Waxaan la shaqayn jiray dad ajaaniba oo aan luqadda af Soomaaliga ku hadlin. Kadib waxay igu soo dhacday fikradda ah inaan dadkan af Soomaaliga aan bari karo, maadaama una jirin manhaj looga dhigi karo qof ajaanibi.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Kowthar. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa dowladda Turkiga ka codsaday in ay gacanta ku dhigto markab uu ka suran yahay calanka Ruushka oo ah nooca xamuulka qaada, kaasi oo xukuumadda Kiyif ay sheegtay inuu wado raashin lasoo xaday. Madaxtooyada Moscow ayaa horey u beenisay eedeymaha xatooyada ah ee uga yimid dhinaca Ukraine. Dad mudaharaadayaal ah ayaa xoog ku galay dhismaha baarlamaanka Libiya ee ku yaala magaalada Tobruk ee bariga dalkaas, waxaana lagu soo warramay inay dab qabadsiiyeen dhismaha oo dhan. Meelo kale oo waddankaas ka mid ah ayay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo sicir bararka iyo ismariwaaga siyaasadeed. Madaxa dowladda kumeel gaarka ah ee Libiya ayaa codsaday in doorashooyinka la qabto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisa federaalka ay difaaci doonto dumarka doonaya inay meelo kale u safraan si ay ilmaha uurka ku jira isaga soo tuuraan. Hadalkan ayuu Biden jeediyey kadib markii uu kulan la yeeshay barasaabyada gobollada ee ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu sheegay in muwaadiniinta Maraykanka ay argagixi doonaan marka haweeney loo xiro sabab la xiriirta in ay gobol kale u tallaabaysay. Gobolka Ohayona, iskuday lagu doonayey in looga soo horjeesto mamnuucista ilmaha in layska soo tuuro ayay ku gacan seyreen garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa gobolkaas. Dhulgariir ka dhacay koonfurta dalka Iiraan ayaa lasoo tabiyey inay ku dhinteen ugu yaraan shan ruux, halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirkan oo cabirkiisu uu ahaa 6.0 ayaa ku dhuftay meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalo xeebeedka dekeda leh ee Bandar Cabaas. Howlgal gurmad ah ayaa hadda ka socda halkaasi. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada aqalka sanadka ee gobolka New York ayaa ansixiyey sharci cusub oo mamnuucaya in hubka aan loo jeedin ee dharka hoostooda lagu soo qarsado lala galo goobaha xasaasiga ah. Meelahaas waxaa ka mid ah dhismayaasha dowladda, xarumaha laga raaco gaadiidka dadweynaha, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale fagaaraha caanka ah ee loo yaqaano Times Square. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur Casoowe. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay, maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaan sheegay in abaarta ka jirta deegaanadaasi ay saameysay qoysas gaaraya ilaa 345,000 oo qoys. Wasaaradda gargaarka ee maamulkaasi sidoo kale waxa ay bishii hore sheegtay in abaartaasi ay ku barakaceen tiro ku dhow 100,000 oo qoys. Haddaba wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaa u safray gobollo kala duwan oo Puntland ka tirsan, waxaana wax ka weydiiyey bal waxa uu halkaasi kusoo arkay.
Kowthare, waa mahadsan tahay. Shalay ayaan kasoo tegey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, anigoo soo aaday dhanka gobolada bari ee Puntland, dhulkaasi oo ka mid ah meelaha abaartu ay ka jirto Soomaaliya. Markaan ka bilaabo gobolka Nugaal, inta badan dhulku waa abaar oo sanadka guug kama di'in, dayrtii horena ma helin iyo xilli roobaadyadii oo kale ee ka horreeyey toonna ma ay helin. Dhammaan deegaamadaasi waa boog, sida reer miyigu ay ugu yeeraan ama reer guraagu, oo waa dhul siman oo aan wax daaqa isku dhaamin. Waxaa jira ceelal jira ah oo meelaha qaarkood la dugsanayo.
Iyagana waxay sheegayaan dadku inay biyo yareeyeen kuwa ruuxoodu. Haddaan ka soo tagnay Garowe oo aan soo gaaray Sinijiif, waxaa ku yaalla dooxooyin bannaan weeye dhulkaasi oo waagii horeto lahaan jiray dhir waaweyn, laakiin haddeer dhirtii iska nabaad guurtay. Waxaa ka dhacaysa dabayl sidaa u duuban oo dabayl xagaay ah oo ciid aanan waxba arkayn. Waxaa tusaale kuugu filan ee Kowsaray gawaarida xilliga maalinimada ah 11-ka subaxnimo ama 5ta saac xilliga ee dadka qaarkood u yaqaaniin. Gawaaridu waxay ku soconaysaa xawaaraha saacadda 40, waxayna ridayaan emergencyga ama afartaba firiinjooyinka, maxaa la yidhaahdaayey, indhuhuna way u baxayaan si ay u kala badbaadaan dabaysha dhacaysa darteed oo aan la is arkayn oo aad moodaysid in habeen madow oo roobdaa iyo ay tahay. Markaad daaqadda dejisid, miis baa indhaha kaaga dhacaysa ama ciid yaroo jilicsan oo dabayshu ay kicinayso. Waxay noo sheegeen dadkii reer guraaga ahaa oo aan la hadalnay in ciiddaa jilicsani ee dusha uga baxday haddii geedgeed jiray, taasina ay meesha ka saartay wax xooluhuba ay afsaaraan. Dooxooyinka waxaan kula kulannay geel sidaa u taagtaagan oo wuxuu gooyo aan haysan. Dhulka noocaasa haddaanu soo dhaafnay, waxaanu soo gaaray degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Halkaa waxaanu kula kulannay meel reer guuraa aqal Soomaaligoodii wata ay kusoo guureen, xoolihiina ka dhammaadeen. Dadkaasi waxay noo sheegeen inay meel isku urursadeenoo biyaha isku axaysteen inay wada dhaansadaan oo aanay iyagana u hayn dhaqaale ku filan, oo qofka iyo labada iyo saddexda aanay iska celin karin booyadda biyaha ah, ka yarna booyaddu aanay fursadba u siinayn maadaama shidaaladii iyo waxyaalahaasi ay qaaliyoobeen. Marka intay toban toban isku urursadeen, markii xooluhu ay ka dhammaadeen bay meel cidlaa degeenoo waxay dhigteen haamo waaweyn oo biyaha qaada oo dhulkaas ay isku axaysteen oo ay ku samaystaan. Waxaanu la kulannay dadkaasi oo naloo sheegay in xoolahoodii ay mar hore dhammaadeen, magaalo waxay ku galaanna aanay haysan, oo ay ka mid ahaayeen dadkii aan la kulannay ninkan.
Waxaa ugu dambaysay dayrtii dayr shanaad ahayd baa xerada deegaanka aan deganahay Libax roob ugu dambaysay. Waa 5 sano. 5 sano ma ay qaban. Xun dee meel qara roob reerkii ka caba maaha, wax rooba ma qabo. Xoolihii marka maajoraati waa dhumeen, waxna waa ka joogaan, wax cuntaana wax cuntaa oo laga dhadhamiyo iyagu waxay cunaan midna male.
Maxamedow, dabcan meelo badan baad soo martay, waa maxay daruufaha kale ee dadka abaarta u dheer?
Kowsare, waxay noo sheegeen dadku in ay dhici jireen abaaro kala duwan oo kuwo kartoomaley la yidhaahdo iyo kuwo kasii daran inay dhici jireen, laakiin ay kasoo doogi jireen dadku. Laakiin midda tan ee abaarta xilliga lagu jiro waxaa isu xigay laba arrimood oo mid ay tahay roob waa dhowr jeer aan roobkii la helin, hadday dayrtii hore tahay gugii iyo dayrihii ka dambeeyey iyo gugii hadda aynu soo dhaafnayba, oo sida saadaasha ruuxooda ay sheegayso aan dayrtanna lagu rajo weynayn, inkastoo Ilaahay uu hayo. Haddana dadkan waxaa u dheer arrimaha la xidhiidha maciishada kor u kacday oo shidaalku mawl u yahay, maadaama iyagu waxa ugu badan oo ay isticmaalaan ay tahay biyo, meel walbaba adduunka laga isticmaalayo biyuhu muhiim yihiin, ayaa haddana dadkaasi ceelal dhaadheer oo in doora ka fogay biyaha kasoo dhaansadaan, gawaarina u keentaa, oo waxaa hadda miyiga la dhaansadaa waa gaadiid booda ah. Kuwaasi shidaalkii baa qaaliyoobay, biyihii baa sii qaaliyoobay, badeecadii kale ee magaalada qaaliyowday. Marka waxay sheegayaan dadku abaaratan waxaa ku bura ah in ay jiraan maciishadii oo kacday. Waxaa ka mid ah dadkii aan la kulannay ninkan oo ka warramaya arrimahaas.
Marka waxaa lasoo maray sima ariwar male kartoon layo anuu daani yar ahaa, laakiin garaad kolley qabay wax ka garanayo. Si haddeer abaaraha kan haddeer dhacay waqtiga kala joogo iyo waqtiga hore lasoo gudbay farqi weyn baa u dhexeeyo. Farqiga hadda tan ku siyaadada waa sixir bararkaas oo dadka u nuglinayo waqtiga iyo abaaraha iyo dee lacag xumada iskaba jidha xoolo dee iyagoo awalba caata ahay oo aan suuqba lahayn, isna dee shidaalka ay waqtigaas oo kacay waayuhu nololeed dee ay iska dee sakhirayaan inuu wax walba kulaadaan.
Ma jiraa marka gurmad ilaa hadda gaaray dhulkaasi?
Waxaa jira in guddi madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland ay dhowaan sameeyeen oo madaxweynaha iyo hay'adaha kaleete ee Puntland ka shaqeeya iyo golaha wasiirada ay kula yeesheen si looga hadlo arrintan abaaraha. Waxaa la qiimeeyey abaaraha ka jira ee guud ahaan Puntland oo la sheegay in bishii ugu dambeysay 87,000 oo qoys ay ku biireen barakacayaasha. Xilligan waxaa lagu wadaa magaalada Garowe in lagu qabto shirweyne 7da bisha la rabo in loogu qareemo dadkan abaaruhu ay waxyeelayeen, laakiin ilaa iyo iminka dadkii aan la kulannay nooma ay sheegin wax gargaara oo soo gaaray haba yaraatee.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Aan Facebooka fursadda siiyo dhegeystayaasheena qodobkaasi waxay ka yidhaahdeen. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin oo jooga Ceelbuh Sanaag waxa uu leeyahay abaaraha weli laga soo sheegayo deegaanada Puntland, iyadoo maamulkaasi dhowaan sheegay in boqolaal kun ee qoys ay saameysay abaarta, halka tiro kalena ay barakaceen. Aad ayaan uga xumahay, waxaadna moodaa in abaaruhu sii lixaadsanayaan xilligana ay sababi karaan macluul iyo gaajo daran, walow qabow xataa xilligan xagaaga ah ay dhacayaan dabaylo iyo qabow xoogan oo ay sababeen abaarahaasi, balse Alle ayaa raxmadiisaan weydiisanaynaa, ayuu leeyahay. Dhegeystahan kale waa Xamde Muuse oo joogto Baran oo leh abaaraha ka jira guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto waa kuwa saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba, sida keliya ee lagaga bixi karana waa iyadoo roobdoon la sameeyo, dowlad iyo shacabna la isku kaashado sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa biyo iyo wixii kale ee loo heli karayo si nafta loo badbaadiyo. Sidoo kalena abaarahan soo laalaabtay waa inay dowladdu qorshe ka yeelataa. Way mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dibadbaxayaal xoog ku galay xarunta baarlamaanka Libiya ee ku taala magaalada Tobruk ayaa waxaa la sheegayaa inay dab qabadsiiyeen qayb ka mid ah dhismaha. Qalalaasahan ayaa imanaya maalin un kadib markii ay wadahadallo Qaramada Midoobay garwadeenka ahayd aanan wax horumar ah laga sameyn. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo istuudiyaha igula sugan. Cabdiqaadir.
Kowsar, sawiro lagu wadaagay baraha bulshada ay ku wada xiriirto ayaa muujinayay mawjado qiiq ah iyadoo dibadbaxayaashu ay taayeero ee dibadda ku gubayeen. Magaalooyinka kale ee Liibiya waxaa ka dhacay isu soo baxyo looga soo horjeedo koronto la'aan, sare u kac ku yimi qiimaha qutul daruuriga iyo arrimaha siyaasadda oo cakiran. Kowsar, magaalada caasimadda ee Tripoli oo ay ka taliyaan maamulo iska soo horjeeda ayaa dibadbaxayaashu waxay ku baaqayeen in ay doorasho halkaasi ka dhacdo. Dalabkoodana waxaa taageeray madaxa xukuumadda midnimada kumeel gaarka ah ee Cabdulxamiid Dibeyba oo sheegay in loo baahan yahay in dhammaan hay-adaha dalka ee wax laga bedelo. Kowsar, khalalaasahan ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii ay wadahadallo looga gol leeyahay loogu gogol xaarayay in doorashada la qabto, kuwaas oo Qaramada Midoobay garwadeen ka ahayd, ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Libiya ayaa waxay ku jirtay fowdo tan iyo markii uu dhacay kacdoonkii Libiya ee sanadkii 2011-kii, kaas oo xilka looga tuuray hogaamiyihii muddada dheer xilka hayay, Cornel Mucamar al Khadaafi. Dalkan saliidda qaniga ku ah, Kowsar, oo ay goob muhiima u tahay kumanaanka muhaajiriinta ee u socdaalaya Yurub, ayaa mar lahaan jiray mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee nolosha Africa. Waxa uu lahaa daryeel caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah, balse xasiloonidii iyo barwaaqadii ayaa meesha ka baxday, waxaana magaalada Tripoli ka dhacay dagaallo isdaba joog ah oo u dhexeeya xoogag iska soo horjeeda, waxaana halkaasi ku dhintay kumanaan qof halka malaayiin qofna ay ka barakaceen. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo stuudiyaha igula sugan ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Halka weli aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan dilal loo geystay xubno ka tirsan qowmiyadda ku nool galbeedka waddanka Itoobiya. Tiradii ugu dambeysay ee ay dowladda ayaa muujinaysay in in ka badan 300 oo qof lagu dilay weeraro horaantii bishii Juun ka dhacay tuulooyinka fogfog ee beeraha ay ku yaalaan, halkaas oo ay degaan xubno ka tirsan qowmiyadda Amxaarada. Weeraradaas ayaa lagu eedeeyey kooxda hubeysan ee Oromo Liberation Army, loo soo gaabiyo OLA, kuwaas oo iska fogeeyey eedeymahaasi loo soo jeediyey. Haddaba suuragal ma tahay in Qaramada Midoobay ay sameyso baaritaankaasi? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey Cabdinuur Ibraahim Cabdallah oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika.
Qowmiyadahan waxa laysku hayo u badan waa laba arrimood. Waa arrin xukun marka horeysa, oo xukun arrintani xukunay ku salaysan tahay. Midda labaadna waa mid dhul iyo maxaa la dhihi jiray khilaafaad ku salaysan dhulka iyo nidaamka federalismka oo Ethiopia systemkeeda ah, oo qol ay aaminsan tahay in federaalka laga takhaluso oo nidaam hal dowlad ah oo central ah laga dhigo, qolana ay diidantahay, ay leeyihiin waa in nidaamka federaalku ahaado qodobka 39aad aan laga tanaasulin, qowmiyad walbana ay goonideeda isu maamusho. Marka khilaafku halkaasuu horta ku salaysan yahay.
Sidee guddigu arrintan ku baarayaan marka? Waayo su-aasha meesha taalla waxay tahay sidii loo geli lahaa meelaha la doonayo in xogaha laga helo. Marka suuragal ma tahay in guddigu baaritaankooda sameeyaan?
Guddiga horta muddo 6dii bilood ee hadda u dambeysay way magacoonaayeen. Kolley baaritaankoodana si hoose u wateen, qaabkay u mareeyeen gooni waaye oo taa iyaga og kolley. Laakiinse dabcan dowladda Ethiopia waxay isku daydaa inay hor istaagto dhowr mar. Haddase waxaad moodaa caqabado badan oo soo food saaray iyo dowladda Ethiopia lafteedu, Abiy Axmed oo hadda dhiilasha inuu ogolaa culaysyo badan soo food saareen markii uu dareemay daciif mid dhaqaale oo dalku dhaqaale burburkiisa halis ugu jiro iyo dagaalkan qowmiyadaha oo markii hore dagaalka Tigray baa lagula jiray, laakiin hadda Oromada dhexdeeda ka bilowday oo qowmiyadiisa ah, sidoo kale Amxaarada iyo isagoon isku fiicnayn. Culeysyadaas oo dhan markay isku darsameen, kulley hadda waxaad moodaa in uu wax badan dabcin doono, laakiin baaritaankan isagana way saameyn doontaa. Kulley walaaceeda way leedahay, wuuna qabaa. Maalmaha soo socdaan kulley inoo sheegi doona qaabka ay ku baari doonaan, laakiinse laba gooraba u daran, hadduu diidana u daran oo dhibaata kala kulmi doona, because arrintan waa serious baa laga yahay in la baaro. Haddii uu yeelana u daran oo dee cagahay la geli doontaa isaga laftiisa oo criminal case oo ICC iyo maxkamadda Hague in ay lugaha la gashaa laga yaabaa. Si isagoo raba reer galbeedku ajendaha ay ka rabaan waxay tahay dalkan Ethiopia oo markii hore nidaam yar ad adag oo qalafsan ahaa inay soft nidaam oo system ka sameeyaan, systemkaasoo dimuqraadi ah oo aan sidan kusii ahaan karin, jiritaanka Ethiopiana khatar ku ah. Marka waxaasay rabaan. Marka arrintaas labadaa gooraba khataray ku tahay marka iyaga. Marka kolley iyagaa ogaan doona marka sida ay ku baari doonaan, ayaamaha soo socdaan inoo sheegi doona.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Itoobiya door intee la-eg ayay ku leeyihiin dagaalada qowmiyadaha iyo nacaybka dhexdooda?
Runtii door weyn ay ku leeyihiin. Markaad hadda fiiriso sida social mediaha ama artikalada ama qoraalada ama saxaafadda la isweydaarsanayo qowmiyadaha hadda Amxaarada iyo Tigray oo kale haddaan soo qaadano, Amxaarada iyo Oromada oo kale soo qaadan, aaday usii kala fogaanayaan, iyagaana doorka ugu muhiimsan ku leh. Waad moodaa in lasii kala fogaado oo inay arrintanba sii horinayaan oo nacaybshaha dhexdooda ah. Runtii markaad hadda fiiriso, markaad la aqoon-yahankooda oo waxaad isdhahaysaa tii Ethiopia la dhihi jiray, waxaad malaysaa mar labaad ma isu soo noqon doonta, wayna adkaan doontaa qaabka la isu aamino. Hadday arrintuna qowmiyad gasho ama diin gasho, aaday u fog tahay khatarteeday leedahay nacaybshahaas, waana waxyaabaha dunida burburka soo dedejiya. Marka runtii door weyn ay ku leeyihiin, iyagaana sabab oo ah inta badan. Waadna aragto hadda Abiy Axmed hadda dhowr mar wuxuu ku ceeleeshaa markuu hadlayo, aad fiiriso saxaafadda iyo meelahaas, hala dejiyo arrintan, qurba joogta ha igala qayb qaadato, religious leadersku ha igala qayb qaataan oo culimada. Marka runtii doorka ugu weyn iyagaa iska leh. Haddana waxaad moodaa meel wayse dhowran tahay ma joogaan oo aaday usii kala fogaanayaan. Arrintan waxaa hadda keenaysa, waxaad moodaa dagaalada hadda u dambeeyay, maanta waxaan akrinayay in madaxda maamulada Amxaarada iyo Oromada ku heshiiyeen in dagaal saf ah lagu qaado jabhadda xoreynta Oromiya Oola, iyaga oo ciidamada Amxaaradu soo geli doonaan gobolka Oromiya loo ogolaaday. Marka waxyaabahaasna khatarteeday leedahay, marka because shacabka waxay keenaysaa inay aaminaan shacabka Oromada in iyaga duulaan lagu yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan markaas fiiriso khatar weyn ay ku yihiin, iyagaana sababa.
Maxay yihiin marka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga fili karo baaritaanka guddiga?
Baaritaanka guddiga waxyaabaha laga fili karo, kow waxaa ka ah in la caddeeyo dhibkii dhacay. Kufsi badan baa dhacay, xadgudub badan baa dhacay, dad badan baa lagu xasuuqay meesha, waa la gaajaysiiyey dad badan, cunnada ayaa laga soomiyey oo in humanitarian accesskii iyo raashinkii iyo korontadii, dad badanaa dawo la'aan u dhintay. Marka waxaas oo dhan waxay imanaysaa in lasoo saaro oo markaas waxaas yimaadana sharciga dowliga ah waxa weeye waa khatar in lagu xadgudbay bini'aadamtinimadii, arrin bini'aadamtinimada ka dhan ah. Marka waxaas oo dhan marka dembi baa imanaysa, dembigaasna waxa marka la caddeeyo baaritaankiisa maxkamadda Hague baa la geenaya. Marka adduunku waxay rabaan inay la xisaabtamaan si aysan arrintan mar labaad usoo dhicin, laguna hawadiyo iyaga oo ay noqoto edbin u noqoto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika oo ii waramayey. Markana waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland laga furay dugsi ay af Soomaaliga ku baran karaan dadka ajaaniibta ah iyo Soomaalida kale ee ku koray qurbaha ee aanan afka aqoon. Asaasaha xaruntaasi ahna macalinka wax ka dhiga xarunta waxbarasho ee Caydaruus Daahir ayaa sheegay in waxa ku kalifay inuu dadka baro luuqadda Soomaaliga ay tahay markii uu ogaaday inaysan jirin qaab kale oo dadka ajaaniibta ah ay ku baran karaan af Soomaaliga marka laga yimaado iskuulada. Dadkaasi ayaa soo xaadira xarunta waxbarasho, halka qaarkoodna lagu baro qaab online ah. Samiira Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ku eegeysa.
Ka imid Mareykanka.
Okay. Halkeed u socotaa?
So waxaan u
Caydaruus Daahir waa macalin dhiga afka Soomaaliga. Waxa uu luuqadda Soomaaliga ah baraa Soomaali iyo dad ajaanib ah oo ku sugan dalka iyo dibadda. Caydaruus waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, waxaana uu cashirada ku bixiyaa foolka fool iyo hab fogaal arag ah intaba. Waxa uu ka waramayaa qaabkii uu ku bilaabay inuu af Soomaaliga baro.
3 sano ka hor waxaan la shaqayn jiray dad ajaaniba oo aan luqadda af Soomaaliga ku hadlin. Kadib waxay igu soo dhacday fikradda ah inaan dadkan af Soomaaliga aan bari karo, maadaama una jirin manhaj looga dhigi karo qof ajaanibi. Waxaan soo qaaday bugaag kala duwan oo kuwa naxwaha isugu jira. Waxaan u sameeyey inaan si gaara ugu dhigo qof walba kolba halka uu doonayo inuu luuqadda xooga saaro af Soomaaliga. Kadib say saa u socotay ayaa waxaa markii dambe ka helay in dad fara badani ay iga codsadaan inaan u dhigo, oo waxaan isku dayay inaan kasii ballaadhiyo oon habka online-ka iyo sidoo kale qaybtan kale ee dadku ay imanayaan ay ka baranayaanba aan ballaadhino, halkaasi oo ay dad kala duwan oo ajaanib ah iyo Soomaaliba isugu jira oo qurbaha ku koray ay soo codsadeen si ay wax uga bartaan af Soomaaligan ay u bartaan.
Right. Iraa xafiiska. Ha.
Soomaalida diyaasbaraha ah ayaa ka mid ah ardayda Caydaruus, kuwaas oo markii hore ay luuqadda ku adkayd. Dhalinyarada qurbaha ku kortay oo iyagu aan wax badan af Soomaaliga ka aqoon ayaa u soo xaadira cashirada uu Caydaruus bixiyo.
Aniga waxaan ku dhashay Colombia. Waxaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga.
Codka aad maqlaysaan waa nin ajnabi ah oo barta afka Soomaaliga. Waa kan isagoo sharaxaad ka bixinaya xilligii uu bilaabay barashada af Soomaaliga, qorista iyo akhrintaba.
Waxaan ku hadli karaa af Soomaaliga, like markaan sameeyo muuqaal.
Ardayda Caydaruus ee ajaanibta ah qaarkood haatan af Soomaaligu waa ay ku hadli karaan, islamarkaana waa ay qori karaan.
Hadda alxamdulilah dad fara badan oo qaybta online-ka iyo qaybta kale ee Hargeysa ku taalla ee laga baranayaba yimaada baa jira, oo isugu jira dad hay'adaha waddanka jooga ka shaqeeya, kuwo kale oo la jooga dugsiyada oo macalimiin ah oo ajaaniba, iyo hadda oo ay u badan yihiin dadka diasporada ah ee waddanka xagaaga imaada, soo xagaa baxa. Waxay aada uga faa'iidaystaan luuqadan ama xiisadan kooraska, kuwaasi oo ay arday fara badan ku aflaxday, ay ka mid yihiin arday caana oo magaranaysaayay fanaaniin ay ku jirto, ay ku jiraan kuwo dowladda ka shaqeeya. Dadkaas oo dhan ayaa ka qayb qaatay runtii, oo kadib warbixinta ay ku siinayaan marka ay dhammaystaan kooraska ay tahay inay ku aflaxeen ama magaranaysaayay ay ku caawiyeen dadkii kale kula sheekaysteen.
So inta badan.
Haa, taas waan isticmaalaa markaan karinayo.
Aad bay u mahadsan tahay Samiir Cabdulaahi Jaamac oo inala socodsiinaysay warbixintaasi la xiriirta wiilka magaalada Hargeysa ka furay xarun af Soomaaliga lagu baro dadka ajaaniibta ah iyo Soomaalida qurbaha ka yimid. Weli halka warbixinadaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Idaacadda subaxnimo ayaadna dhegaysanaysaan. Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan laba habeen oo u dhashay waddanka Kenya ayaa waxay ka shaqaynayaan inay dib u habeen ku sameeyaan sheekooyinka iyo taariikhda gumaystaha dalkooda. Asaasayaasha hay'adda lagu magacaabo Book Bank, oo ujeedkeeda ugu weyn ay tahay dib u soo celinta iyo casriyeynta maktabadaha, ayaa agabkii kaydka ku jiray u beddelaya qaab digital ah oo laga akhrisan karo dhanka online-ka. Haweenkaasi ayaa haatan doonaya inay sheekooyinka gaarka ah ay Kenya ay duubaan oo ay u soo bandhigaan qaab maqal ah. Wariyaha BBC da arrimaha haweenka Aziizad Ololua ayaa warbixintan soo dirtay. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo soo jeedinaya.
Innaga oo sii korayna jaranjarta maktabadda Macmillan oo ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee Nairobi, ayaa Wanjiru Konyange iyo Angela Wachuka oo buugta ururiya waxa ay sheegayaan inay dib u habeyn ku samayn doonaan dhismaha oo uu dhisay guumaystaha, kaasoo sannadihii ugu dambeeyey la dayactiray. Isxilqaankooda ayaa lagu dayactiray laba xarumood oo maktabadda Macmillan ah.
Dowladda ayay ka qayb geliyeen dib u habaynta maktabado saddex ah ugu cimri dheer Nairobi.
History happens in so many different formats.
Taariikhdu waxay u dhacdaa siyaabo kala duwan, sheekooyinka kala duwan ee na dhaafay kadib xorriyaddii Kenya.
Stand that their stories
Haweenkani taariikhda ayaa uga muhiimsan buugaagta intooda kale. Wanjiru ayaa sheegaysa inay doonayaan in ay qabtaan xilliyada ugu muhiimsan ee quseeya taariikhda Kenya ee farshaxanka iyo weliba sheekooyinka iyo sidoo kale casriyeynta dijitaalka ah.
Mashruucani wuxuu runtii ku saabsan yahay sidii dadka looga faa'iidaysan lahaa sheekadooda, una fahmi lahaayeen in sheekadooda ay qayb muhiima ka ciyaarto taariikhdeena guud ahaan dalka Kenya.
Mashruucani oo ah kii ugu dambeeyey waxaa loogu magacdaray Qaybtii Maqnayd. Kulankii sheekooyinka aan qoraalka ahayn ee afka lagu gudbiyo ayaa ka mid ahaa kuwa la casriyeynayo. Fikradda ah in la duubo sheekooyinka aan qornayn ee taariikhda oo la duubo si bulshada loo gaarsiiyo. Joyce Nyero waxay ka mid tahay kuwa ka qayb qaadanaya.
Khibrad walba haba yaraatee iyo aqoon walba oo yar ee aan hayno waa in aan soo bandhignaa. Sidaasi darteed waan ku faraxsanahay in aan qayb ka ahay dadka wax soo bandhigaya.
Qaybta labaad ee sheekooyinka maqnaa waa casriyeynta amaba in digital laga dhigo agabkii kaydka ku jiray ee ku saabsanaa taariikhda guumaystaha Kenya ee ay waxyeelada soo gaartay ayaa loo bedelay qaab digital ah si loo ilaaliyo dokumentigaasi islamarkaana looga dhigo mid la heli karo mar walba. Angela ayaa sheegtay in 100,000 oo buugaaga in loo bedelay qaab digital ah, taasina ay bilow tahay.
Dadku waxaan weydiinay qof walba inuu ogaado inuu imaan karo maktabadda oo keliya uusan u imaanin xogta ku kaydsan, balse uu u yimaado in uu wax ku kaydiyo.
Kaydka qiimaha leh waxay wax ku kordhiyaan fikirka xorta ah ee casrigani ay maktabaddu bixiso. Taariikhyahan Kenyana Chao Tayana waxa uu aaminsan yahay in dadkoodu ay hadda awood u leeyihiin inay si fudud u helaan buugaagta iyo taariikhdooda. Kani waxa uu ka mid yahay mashaariic badan oo ururo madax bannaan ay dadka siinayaan fursadaha inay heli karaan taariikhda Afrikaanka iyo in la dhiirogeliyo buugaag badan oo ay dadka qoreen oo ay la xiriiriyeen taariikhdooda.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo inala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da arrimaha haweenka Aziizaat Ololuwa. Markana ciyaarihii aan eegne, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Maxamed Saalax ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu saxiixay qandaraas cusub oo soconaya muddo 3 sano ah, una saxiixay kooxdiisa Liverpool. Barnaamijka ciyaaraha ee BBC da ayaa aaminsan in heshiiska oo dhan £350,000 usbuuciiba ay 30 jirkaasi ka dhigayso ciyaartooyga ugu mushaarka badan taariikhda kooxdaasi Liverpool. Saalax ayaa waxa uu dhaliyey 156 gool 254 goor oo uu kasoo muuqday shaxda kooxdaasi 5-tii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Roma. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.